Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Folic acid deficiency waa faytamiin haddii haweenka uu ka yaraado ay ku adag tahay in lala sameeyo gogol. Calaamadaha lagu garto markii haweeneyda uu ka yaryahay faytamiinkani ayaynu muuqaala ku soo bandhigaynaa. Sourceska naturalka ah ee dabeeciga ah ee laga helana waynu ku soo bandhigaynaa, sida lagu ogaadana insha Allah waynu kusoo bandhigaynaa. Faytamiinkan marka uu haweenka ka yaraado, symptom baa lagu arkaa ama calaamado ayaa kasoo ifbaxa haweeneyda. Suuragalna maaha ilaa lasoo kiciyo in haweeneyda gogol lala sameeyo. Calaamadaha kasoo ifbaxa waxaa ka mid a in haweeneyda ay neeftu ku adkaato, neeftuur fara badan inay aragto oo laga dareemo marka ay shaqaynayso iyo marka aanay shaqaynayn, iyo haddii ninkeedu wax ka soo doonto dhinaca gogasha wax uga soo doontaba inay neeftu si saayida ugu adagtay. Weliba marka ay iska fadhido ee aanay wax hawlaba qabanaynin inay dareemayso neeftu inay ku adkaanayso. Waa calaamada lagu yaqaano in faytamiinkani uu si saayida ugu yaryahay haweeneyda. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid a madax xanuun haweeneyda kusoo laalaabta, madax xanuun haweeneyda kusoo laalaabta oo weliba aanay wax kale sababayn, yacnihii calool istaag aanu sababaynin, caabuq aanu sababaynin, xanuun kale aanu sababaynin, madax xanuun meeluu ka imanaya aan la garanayn haddaad aragto soo laalaabanaya, waa calaamadaha waaweyn ee lagu yaqaano in faytamiinka la folic acid haweeneyda uu ku yaryahay. Marxaladda kale waa haweeneyda oo fatigue noqotaa. Fatigue yacnii haweeneyda oo noqota too tired, tiredness waaliya dareenta, yacnihii si saayida ayay u daalaysaa, way daalaysaa, daal markaa dhulyaala ayay noqonaysaa. Daalkaa dhulyaalkaahina waa calaamadaha lagu yaqaano faytamiinkan, isla markaana haweeneyda jidhkeeda uu ku yaryahay. Marxaladda kale ee lagu arko waxaa ka mid a lack of energy, haweeneyda oo tamar ahaan iyo energygeedu uu hoos u dhaco oo aada iyo aada iyadana tamartii ay markaas ay ku yaraato. Calaamadahaas ayaa waxay yihiin calaamadaha ugu waaweyn ee lagu arko faytamiinkani marka uu ku yaryahay haweeneyda. Haddaba waxaa jirta ilo dabeeciya oo laga helo faytamiinkan. Ilaha dabeeciga waxaa kowkaa green vegetableka, qudaarta cagaaran ayaa kowkaa haweeneyda cabitaano looga sameeyo oo loo shiido. Se laakiin intaan green vegetableka haweeneyda, green vegetableka bulshada oo dhan baa iskaga baahan, laakiin qofku faytamiinkani uu ka yaryahay rag iyo dumarba wuu usii baahan yahay. Haweenkuna inta badan faytamiinkani hoos buu uga dhacaa xaalada caafimaad oo inta badan jira aawadood. Intaba ragga marka loo eegayo faytamiinkani waxa uu aada ugu yaraadaa haweenka. Haddaba haweeneydaas green vegetableku waa ilaha ugu waaweyn ee laga helo faytamiinkan la yidhaahdo vitamin folic acid. Dhinaca kale waxaa jirta haweeneyda xilligan oo kale gogol laguma samayn karo sida dhakhaatiirtu ay u badan yihiin, sababtoo ah tamar ay ku qaatana ma hayso oo waa lack of energy waana fatigue. Isla markaana waxay haweeneyda dareemaysaa inay difficult breathing iyo breathless ay dareemayso oo naqaskiiyo neeftuba ay ku taagantahay oo ay neef jiidayso oo neef tuurayso oo neeftu ay ku adagtay. Taasina waxay markaas ay dhakhaatiirtu u saabeynayaan xilligan inaan wax gogolaba lagu samayn karin. Maraaxilkaas haweeneydu marka ay ku jirto laguma samayn kara. Sidee baa markaa lagu ogaanayaa faytamiinkan inuu ku yaryahay? Sida ugu habboon, ugu saxsan ee accuracyga ahi waa in haweeneyda folic acideeda la baadho, kadibna marka la ogaado sidaa lagu ogaado folic acida haweeneydu halka ay marayso, inuu hoos u dhacsan yahay, Iyo inuu caadi yahay iyo inuu markaas uu halkaa markaas sida tay lagu ogaado. Waa baadhis caafimaad oo caadi loo sameeyo. Sidoo kale calaamadahaas aynu tilmaamnayna waa calaamadaha lagu yaqaano qofka uu ku yaryahay, gaar ahaan haweeneyda marka uu ku yaryahay in calaamadaha aynu sheegnay lagu arko. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.